Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada timinteena tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari, saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari oo ciidamada difaaca Puntland cagta ay mariyeen. Sidoo kale halkan waxay ku qabsadeen hub iyo sanad trabela oo ay kala wareegeen kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo ku dhawaaqay in kooxdaasi ay ku godoomiyeen buuraha gobolka Bari meelaha ay kaga sugan yihiin, duqeyn ciri dhulan ay ku soconayso, saacadihii ugu dambeeyena khasaarihii ugu tira badnaa kooxdaasi loo geystay deegaanada ciidamadu ay la wareegeen, iyo weliba sidoo kale howlgalka culus halka ka soconayay, khasaaraha loo geystay kooxdaasi, iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa abi ku daabushay jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo. Shacabka Puntland oo si weyn u garabsinaya ciidamada difaaca Puntland ee howlgal kula jira kooxda Daacish, iyo kooxda Daacish oo saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha droneska kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, iyo maamul goboleedka Puntland oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka sifaynaya dadka ajaanibta, saacadihii ugu dambeeyena halkaasi ka raafay dadkii ugu tira badnaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhebatan iyo tuna subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala soco. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, iyagoo saacadihii ugu dambeeyena ciidamadu ay la wareegeen fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ee soo majeestayaasha ay marnaba aan gaban inay saacadihii ugu dambeeyey burburiyeen fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buraha gobolka Bari waxay sheegayaan in saldhigga lagu magacaabo Janno Jiifto oo kooxda Daacish halkaasi ay ku lahayd saldhig, iyo weliba sidoo kale godka lagu magacaabo Ildab ayay ciidamada difaaca Puntland la wareegeen. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay markii ay kala wareegeen kooxdaasi saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland, Genaraal Muumin Cabdi Shire, iyo weliba saraakiil kale, iyagoo sheegay in kooxdaasi khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen.
Waxaanu joognaa guul kale oo ay ciidanku gaareen, khaasatan guutada saddexaad oo awal talis u ahayd Balidhidin, oo dhowaan socdaal weerara ku soo qaaday degaan meel muhiima oo la dhaho Tuurmasaale. Tuurmasaale waxay uga duwan tahay goobihii hore ciidanku qabsadeen, waa meel istiraatiijiyad iyo muhiimad gaara u leh howlgalka. Sidoo kale waxay ciidanku qabsadeen oo cagta mariyeen deegaanada Daacishta oo kale ahaa Dana Jiifta iyo haddii la kuro yahay Ildab iyo meelo kale iyo Toga Siido. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay iyo sidii loo qorsheeyey u dhacay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa ciidamada shaqada ay hayaan oo sida degan oo quruxda badan oo wanaagsan ay u taxadarayaan. Mar kasta oo howlgal la galo ama shaqo la qabto noocaan oo kalea, waxyaalo lagu talagalay baa dhaca, sida dhimasho, dhaawac iyo wixii la mid ah. Dadka waxaan u sheegaynaa ballanta qaadna inaanu fulin doono, qiimo kasta ha noogu kacdo. Shaqadii way socotaa. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Samaada ku habboonow oo ku diyaargarooba difaaca dalka, bad iyo berri, buur iyo bannaan.
Howlgal cir iyo dhula ayaa lagu hayaa kooxdaasi meelaha ay kaga sugan tahay buuraha gobolka Bari, waxaana hadda dagaal culus uu ku dhex marayaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Tuurmasaale kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca Puntland. Halkaasina waxay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Kooxdan ayaa waxa ay soo direen dhowr diyaaradood oo drones, kuwaasoo ay isku dayeen in ciidamada difaaca Puntland ay ku waxyeelayaan, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in ay qarxiyeen ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsan diyaaradahaasi oo kooxdu qaraxyo ay kusoo rakibtay, ujeedkooduna u ahaa inay ku naafeeyaan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland. Dagaal culus ayaa hadda waxaa halkaa ku dhex maraya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Sidoo kale kooxdan waxay isku dayeen inay minooyin ku waxyeelayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland, waxayna minooyin ku aaseen wadooyinka ciidamada ay ka howlgalayaan, iyagoo sidoo kalena jigooyin u sameeyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ciidamada Puntland oo u tababaran dhagaraha kooxdaasi iyo weliba sidoo kale inay ka hortagaan khatarahaasi ayaa guud ahaanba ku guuleystay in halkaas ay ku qarxiyaan miinooyinkii ugu tira badnaa oo kooxda halka ay ku aaseen, iyo weliba sidoo kale diyaaradahaasi droneska ay soo direen. Jidgooyooyin ayay dhigteen meelo togoga oo kooxdaasi ay isku baahaysatay, iyagoo oo doonayay in ay halkaasi jidgooyinkaasi ku waabiyaan ciidamada difaaca Puntland ee ku susiqaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Wararkaan ku helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in ciidamadu laba jaha ay ka weerareen deegaan u dhow Tuurmasaale oo ku yaala gobolka Bari, halkaasoo ay isku haruursanayeen kooxdu oo ay doonaysay in ay weerar rogacina kusoo qaado oo ay doonayso in deegaanadaasi dib ugu qabsato. Laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa beeneeyey khiyaaliga iyo riyooyinkaasi kooxdaas ku shakaysay, waxaana hadda dagaal culus uu ku dhex marayaa deegaan u dhow Tuurmasaale oo kooxdu ay isku haruursanaysay oo ay doonayeen in halkaasi ay weerar qarbadood ay kusoo qaadaan. Muumin Cabdishire, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, waxa uu sheegay in kooxdaasi laga nadiifiyey deegaanadii ugu tira badan, 160 kilomitir ayaa laga nadiifiyey kooxda Daacish, iyadoo deegaanadaasi ka talinaysay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay godad la yaab leh oo kooxdu siyaabo kala duwan ay farsamaysay. Godadkan ayaa waxaa ku dhuuman jiray horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdaasi, iyada oo si la yaab leh ay u farsameeyeen, waxaana godad halkaasi ay ka qoteen dhulka hoostiisa, halkaasi la sheegay inuu ku sugnaa horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeya oo deegaanadaasi ka maamulaya kooxda. Waxaa la sheegayaa hadda inuu u firxaday buuraha fog ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland weli ay kusii siqayaan. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen deegaano Trabeel oo ku teersan Tuurmasaale, Janno Tiifto iyo weliba godka Ildib, kaasoo ciidamada difaaca Puntland hadda ammaankiisa ay sugayaan. Howlgal aan istaagaynin saacad iyo second ayaa si toos ah halka uga soconaya, waxaana ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkaasi uusan istaagi doonin ilaa iyo inta laga nadiifinayo kooxdaasi oo guud ahaanba laga saarayo. Kooxdan waxay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa abid ee soo wajahay ilaa iyo intaa gashay buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo howlgal cirya dhula uu ku soconayo. Gudad dhulka hoostiisa oo ay kaga sugan yihiin buuraha gobolka Bari waxaa ku soconaya duqeyn cirya dhula, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland, waxaana kooxdaasi ay kaga gabanaysaa duqeynta culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ku harqinayaan iyo weliba diyaaradaha caalamiga ah ee taageeraya ciidamada Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo weliba saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee furimaha hore dagaalka waxay isla qaateen in kooxdaasi guud ahaanba lasoo gebagabeeyo, iyadoo 65% laga qabsaday guud ahaan deegaanada ay ka taliyeen kooxdaasi, waxaana hadda howlgal lagaga sifanaya weliba ka soconaya buuraha fog ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland howlgalkan ay ugu magac dartay Hillaac ayaa waxa uu si dadar ku soconaya, iyadoo shacabkuna ay si weyn u taageerayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxay howlgalkii ugu cuslaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kaasoo lagu raafayo ajaanibta ku sugan deegaanada Puntland ee sida sharci darrada ah kusoo galay. Magaalada Boosaaso guud ahaanba waxaa laga sifeeyey oo meel la iskugu geeyey ama sidoo kalena saldhigyada ciidanka iyo goobaha ammaanka la iskugu keenay ajaanibta, iyadoo oo la kala sifeynayo dadka sharciga kusoo galay iyo dadka sida sharci darrada uga shaqaysta. Guud ahaanba waxaa la amray inay ka baxaan dadka sida sharci darrada kusoo galay deegaanada Puntland, sidoo kalena dadka sida sharciga kusoo galay inay mar laba isdiiwaan geliyaan si ammaankooda loo sugo, iyadoo oo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sheegeen in laga sifeynayo dadka sharci darrada kusoo galay. Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday howlgalkii ugu cuslaa oo ajaanibta laga sifeynayo, iyadoo oo sidoo kalena magaalada Garowe uu ka bilowday howlgalkii ugu cuslaa oo ajaanibta laga saarayo oo u badan Ethiopian si sharci darra ah kusoo galay. Magaalada Garowe waxaa la arkayay dad badan oo laga qabqabanayo, kuwaas oo ajaaniba, iyadoo ammaanka ee Puntland ay sheegeen in qof kasta oo si sharci darra ah ku jooga Puntland gacanta ay ku dhigayaan, guud ahaanna laga musaafirin doono Puntland haddii si sharci darra ah uu kusoo galay. Puntland ayaa waxay imaanaysaa xilli nin ajaaniba ku aasiyay magaalada Boosaaso miino in ciidamada Puntland ay toogteen, intaana kabacdina gurigiisii uu deganaa laga soo saaray miinooyin iyo weliba waxyaalaha qarxa, waxaana intaasi kabacdi bilowday howlgal lagu raafayo ajaanibta oo Puntland ay go'aansatay guud ahaanba in deegaanadaasi ay kaga sifayso.